Magaaladii Garowe ahayd maanta waxbaa ka dhacay. Ninkii Kabtan Ayuub ahaay dartiis ayay maanta wiilashii Ciise Maxamuud iyo sidoo kale Cumar Maxamuud iyo Ismaan Maxamuud oo gaar ah laysku fara saaray. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo xogay ugu dambeeyay. Nacalaa shaydaan ku yaala. Soo dhawow Kabtan Ayuub. Wixii lagu soo dhaweeyo Khaatumo, wixii lagu soo dhaweeyey Gaalkacyo, maanta xaalkiisu meel xun ayuu marayaa. Ninkii odayga ahay wuxuu wasiiray magaaladii Garowe ahayd ka dego. Sidaan ogayna wuxuu jafi jiray wiilashii Ciise Ruush ahay, balse waxbaa ka dhacay. War soo dhawow, nacalaa shaydaan ku yaala. Muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yar aada soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoone. Si aad mar walba iga faa'iido xogta soo dhacdo, fadlan tag si aad adigana u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, maanta magaaladii Garowe ahayd saasaan colaadeed oo aad iyo aad u baaxsan ayaa ka jiro oo waa laysku fara saaray. Qodobkayna koowaad waxaan uga hadli doonaa Kabtan Ayuub. Qodobkayna labaadna waxaan uga hadli doonaa ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo. Qodobkayna saddexaadna wuxuu quseeyaa Cumar Maxamuud iyo Ismaan Maxamuud oo gaar ah iyo Ciise Maxamuud oo gaar ah. Guud ahaan qaybta ugu dambaysana shacabka reer Puntland ayaan kula hadli doonaa. Soo dhow mar labaad. Haddii aan ku bilaabo, war Kabtan Ayuubow, horta qofka bini aadanka ah waxaa lagu qiimeeyaa mansabka iyo maqaamka uu taagan yahay. Soomaaliduna waxaa lagu yaqaanaa qof kasta maqaamkiisu inay ku qiimayso. Horta adigu maqaamkaaga iyo mansabkaaga laguguma qiimeyn. Haddaan kuu sheegaya, Ilaahay iyaa un dad aan waxba ogeyn gacanta kuu galisha maalin laguguma qiimeyn, sababtoo ah nin sidaa aragta u caytami jiray oo maaragtay dhan diin aan wax u dhowrin, dhan kaloo akhlaaqiyaad aan wax u dhowrin ayaa horta ahayd Kabtan Ayuubow. Saas taytaa soo dhaweyn aan caadayna lagu sameeyey. Waxaan maraynaa heerkii yacni dadka caaya diintayna, dadka qabiilada caaya aan usacabtunno ayaan maraynaa. Horta waxaan leeyahay ummadayna iimaanka qalbiga Allaha u geliyo. Sidaa ayaan leeyahay marka koowaad, sababtoo ah nin nuucaaga camal ah in la soo dhaweeyo iska daaya, xataa hal daqiiqo in loo sacabtumo ma muddo, laakiin dad wax magarata ayaa ku soo dhaweeyey. Sidaa iga dha horta qodobka koowaad. Haddii aan intaa uga tagay soo dhaweyskaaga, caqligaaga, caqli xumadaada iyo damiir xumadaada siday kuugu siisay adigu, adigoo sidaan ogay wiilashii Ciise Ruush u geli jiray oo xataa ilmahoolay u baxshay oo jafitaankaa ogay ku hay jiray oo sidaa ogay ula dhaqmi jiray, in maanta aad magaaladii Garowe ahayd oo ay Ciise Ruush awood ku haystaan inaad usoo hamaghamagayso, siduu damiirkaaga iyo dadnimadaada kugu siiyo? Horta waay su-aashaas waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka Kabtan Ayuub la yidhaho. Caqligu miyaa adigu, caqligu miyaa cagaha kaa gala, Kabtan Ayuubow? Ma shalay dadkaad caysaa maanta rabtaa inay kuusa cabtumaan? Waayahay, ka xaaxaabi horta waa kaasa. Dhanka kale waxaa leeyahay ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaha, war Saciid Daniyow, adiguna maanta Kabtan Ayuub dartiis ha ula dagaalamin Puntland oo dhan. Si Kabtan Ayuub aad usoo dhaweyso oo maaragtay kaambiinka doorashada kugu caawiyo, yacni ha u dhibaatayn bulshada halkaa ku sugan. Sidaa ayaan ku leeyahay. Dagaalku wuxuu ka bilowdaa leeyahay barxadda Garowe. Kabtan Ayuub ciidamo ku hayb oo socday iyo sidoo kale Ciise Ruusha isku dhacay. Saaga xataa ilaboorka inuu kasoo degtay waa loo diiday. Saas tayta haddana waa la isku dhacay, isku dhac ayaa dhacay, israsaaseyn ayaa dhacday. Madaxtooyadii Puntland hoobiye ayaa sideeda looga kordayay. Waxaa la sheegay afaafka irid inuu ku dhacay madaxtooyada. Hadda waa madaxtooyada Puntland. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro media ka hadash inay dhaheen ninka Saciid Cabdullahi Deni madfac laga hordayo. Marka waxaan leeyahay maanta Puntland xaalkeedu baraka male ayuu marayaa, baraka male. Dhanka kale Saciid Cabdullaahi Daniyow, waa kugu celinayaa si maaragtay aad u soo dhaweyso Kabtan Ayuub oo darajo diineed iyo darajo kale oo maaragtay xushmadeed aysan ka muuqan, ha u baabi'in ummad Soomaaliyeed. Dhimashadu waxaa la sheegaya hadda hal ruux inuu ku dhintay, dhaawacna waxaa la sheegaya inuu tirabeel yahay. Wixii ka soo kordho barnaamijyadeena dambe ayaa hadduu Allah awoodda la yidhaha ku sheegi doonaa. Haddii aan intaa uga soo tago, waxaan leeyahay Cumar Maxamuud iyo Ismaan Maxamuud oo isla socdo iyo Ciise Ruush oo dhinaca, warilma adeerayaalo, Puntland waa Puntland ti nabadda lagu yaqiin, waa Puntland ti lagu yaqiin horumarka, waa Puntland ti lagu yaqiin kala dambaynta, waa Puntland ti lagu yaqiin nidaamka iyo dowladnimadu. Warilma adeerayaalow, nacalaa shaydaan ku yaal, dadkiina ha baabi'inina. Dagaal sukeeya inuusan faa'iido lahayn Soomaali horey u aragtee, maanta dadkiina ha baabi'inina, adinku dagaal sukeeya ha uumanina. Saciid Cabdullaahi Deni shalow yimid, birina waa baxaya, tiimkiisu waa dhamaayay. Yaanan maanta Saciid Deni dartiis shaatigiina idinkaaga wasaqoomin. Ragga Cumar Maxamuud la yidhahan la hadlaya, sidaa ayaa idin leeyahay.
Ciise Ruushow, adigana waxaa idin leeyahay, wareelma adeeryaalow, birta dhiga. Adduun iyo aakhiro dagaal qabyaaladeed waxba laguma faa'iido, hal shay laguma faa'iido, darajo adduunyo darajo aakhirna ku gaari maysaa. Waxaa idin leeyahay Alla ka baqa. Haddii aan intaa uga soo tago waanadaan u dirayo Cumar Maxamuud iyo Ismaan Maxamuud dhinaca Ciise Ruush kala jooga, waayo horta waanadu dagaal qabiil faa'iida male, dagaal sokeeyana waxba lagama dhaxlo. Qodobka haddii aan intaa uga soo tago, waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, war shacabka reer Puntlandow, maanta adinka haddii aadan dhabarka xiranina oo nimankan is ugaarsanayo is raadsanayo aadan iskaga jawaabinina oo aadan dhihinina waxaan anakaa dhisanay maamulka, anakaa dhisanay, anakaa nabad ka dhiganay, ma rabna dagaal sukeeya, haddii aadan dhihinina, xasuusnaada aayihiina iyo mustaqbalkiina meel laga naxo ay u socdaay, meel laga yaabo. Haddaa idiin sheegaya waa shacabka reer Puntland. Wareelma adeerayaalow, anta caqligiina gadaal u raacdaan. Ninka Saciid Cabdullaahi Dan la yidhaahda faa'iide idinkugu jiran, Kabtan Ayuubaa faa'iide idinkugu jiran, mucaarada faa'iide idinkugu jiran. Maanta waxay dano idinkugu jirtaa inaad nabad iyo xasilooni aad ku naalootaan, inaad nabad iyo xasilooni aad wax ku cuntaan. Intaana adinka idinka falantaa. Isimadiiniyaa hadlay, hadalkooda Saciid Cabdullaahi Deni waa diidiyey oo meelkama uusan soo qaadin, warqaduu ka daba keenay. Maanta waa inaad adinka kacdaan shacab weynow, waa inaad Saciidani iyo dadka la ehel maala iyo Kabtan Ayuub, dadka rabshada ku wada magaalada Garowe, waa inaad iska qabataan maanta. Yaana nin aysan diin, akhlaaq midna aysan ka muuqan usacabtumidiisa dad wanaagsan oo muslimiin oo ahlullaahi iyo loo dilin. Sidaa ayaan leeyahay. Waa haddii aad dad wax garahaya aad tihiin, dad wax maqlaya aad tihiin, dad damiirle aad tihiin, dadkii ugu horreeyay taariikhda waxaad tihiin nin sharaf nin diin ahaan iyo sharaf ahaan iyo akhlaaq ahaan aysan ka muuqan soo dhaweyntaad u sameeyaa tihiin, wax lalaga yaqyaqsooda waay. Waxaan leeyahay marka feejignaada, taasi way idinku dhacday, taariikhda idiin gashay, hadda feejignaada. Sidaa ayaa leeyahay. Guud ahaan barnaamijkii intaa ayuu ku egyahay. Reer Garowe xaalkooda maanta wuu cakiran yahay. Qodobadeena dambe hadduu Allah awoodda la yidhaha wixii kasoo baxo idinkugu falanqayn doonaa. Muuqaalkan ka dhiiba falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.